Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada xubinta isboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada ciyaaraha kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Scholes oo kula taliyey Rashford inuu raaco halyeyga kooxda Manchester United, Karim Benzema oo aysan wax carqalada ku hayn qorshaha ay Real Madrid ku dooneyso Haaland iyo Mbappe, iyo David Beckham oo si cajiib ah kaga hadlay isbarbardhigga xidigaha Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil sanadka 2020. Aynu ku bilownay Paul Scholes oo kala taliyey Rashford inuu raaco wadada halyeyga kooxda Manchester United. Halyeyga reer England iyo kooxda Manchester United Paul Scholes ayaa carabka ku adkeeyey in Marcus Rashford ay qasab ku tahay inuu raaco wadadii Ruud van Nistelrooy. Ruud van Nistelrooy ayaa ku ciyaaray maaliyadda Manchester United 219 kulan, waxa uu dhaliyey 150 gool, halka sidoo kale uu caawiyey 22 gool oo kale. Halyeyga reer Holland ee Nistelrooy ayaa sidoo kale kula guuleystay Red Devils koobka Premier League sanadii 2003-dii, koobka FA Cup-ka 2004-tii, Carabao Cup 2006-dii iyo FA Community Shield 2004-tii. Haddaba wargeyska Mirror ee kasoo baxa dalka England ayaa daabacay waraysi uu bixiyey halyeyga reer England iyo kooxda Manchester United Super Paul Scholes. Waxa uuna yidhi: "Waxaan kula ciyaaray lambarka 10aad ee Ruud van Nistelrooy muddo hal xilli ciyaareed ah. Waxaan jeclaystay waa goollaliye aanan naxariis lahayn. Waxa uu u nool yahay si uu gool u dhaliyo. Marka uu dhaliyo ama uusan gool dhalin, waxa ugu horeeya uu samayn jiray marka aan ku soo laabanno baska kooxda ayaa waxa ay tahay inuu ogaado haddii uu Thierry Henry gool dhaliyey iyo in kale. Haddii uu Thierry Henry gool dhaliyey, qofna ma uusan la hadli jirin inta uu socdo baska, sababtoo ah waxa uu doonayay inuu noqdo goolalyaha ugu sarreeya keliya ma ahan Manchester United, laakiin horyaalkii Premier League-ga, adduunka iyo meel walba. Waxaan jeclaystay sida Ruud van Nistelrooy u dhammaystirayo weerarka. Waxaan la ciyaaray weeraryahano badan sida Dream Yorke, Ole Gunnar Solskjaer, macalinka haatan maamula Manchester United. Way fiicnaayeen dhammaan, laakiin aniga ahaan Nistelrooy ayaa ahaa kii ugu fiicnaa ee aan kala ciyaaro kooxda Manchester United marka loo fiiriyo inuu yahay weeraryahan u dhammaystiran inuu gool dhaliyo," ayuu hadalkiisa kusoo afmeeray khadkii dhexe ee mucjisada ahaa ee kooxda Manchester United Paul Scholes. Dhinaca kale, Karim Benzema oo aysan wax carqalad ah ku hayn qorshaha ay Real Madrid ku dooneyso Haaland iyo Mbappe. Sida warbixinada ciyaaraha ay tilmaamayaan, Karim Benzema aysan wax carqalad ah ku haynin qorshaha ay kooxda Real Madrid ku dooneyso inay kusoo xirigeliso xidigaha Erling Haaland iyo Kylian Mbappe. Xidigaha reer France ee Karim Benzema ayaa haysta hal sano oo kaga harsan heshiiskiisa haatan, kaasi oo ku eg sanadka 2021-ka. Wargeyska Daily Mail ayaa daabacay in Karim Benzema sii joogitaankiisa Real Madrid aysan ka hor joogsanaynin kooxda in ay u dhaqaaqdo laba ka mid ah xidigaha ugu fiican haatan dunida. Xidigii hore ee reer Faransa ayaa qarka u saaran inuu helo heshiis hal sano oo dheeri ah oo qandaraaskiisa ah, kaasi oo ku sii hayn doono Real Madrid ilaa sanadka 2022, laakiin kooxda Merengueska ayaa si kastaba raadin doonta Erling Haaland xagaagan, iyadoo Kylian Mbappe la doonayay sanadka 2021-ka in uu soo caga dhigto garoonka Santiago Bernabeu. Qodobka ugu dambeeya xubinta isboortiska ayaa noqonaya David Beckham oo si cajiiba kaga hadlay isbarbardhigga xidigaha Ronaldo iyo Lionel Messi. Halyeyga reer England iyo kooxda Manchester United, sidoo kalena horey ugu soo ciyaaray Real Madrid, David Beckham ayaa sheegay in xidiga Barcelona Lionel Messi uu yahay kan ugu fiican adduunka. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in xitaa Cristiano Ronaldo uusan gaari karin heerkiisa. Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa soo maamulay abaalmarinta kubadda cagta ee adduunka muddo 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxa ayna si wadajira ugu guuleysteen Ballon d'Or 11 jeer. Leo Messi ayaa ku guuleystay lix jeer, halka Ronaldo uu ku guuleystay shan jeer. Haddaba David Beckham oo ka hadlayay isbarbardhigga xidigaha Cristiano iyo Leo ayaa waxa uu yidhi: "Messi keligiis ayaa ku jira qaab ciyaareedkiisa ciyaaryahan ahaan, ma jiro qof isaga la mid ah. Messi iyo Ronaldo waa labada keliya aysan gaarin qaab ciyaareed ka fiican kuwa kale. Ronaldo iyo Messi waxa ay leeyihiin waxyaabo badan oo ay isaga mid yihiin.
Qaab ahaan iyo xirfad ahaanba waa waxa u fiican kubadda cagta in labadani ciyaaryahan ay ciyaaraan isku waqti. Lionel Messi si fudud waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, ayuu hadalkiisa ku soo xiray David Beckham. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gaabinaynaa xubintii sboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Diyaarintii soo jeedintu waa anigoo Jamuni. Tan iyo xubintan mid lacayna, nabadgelyo, ammaano Allah.